رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Abi Jamraha. Waxaa noogu soo dambeeyey xadiidkii qayimka ahaa ee qofku marka hooyadii caloosheeda uu ku jiray risqigiisii, camalkiisii, ajashiisii, shaqi iyo sicid wuxuu yahay loo qoray. Qof camal wanaagsan sameeyey ciribtiisase xumaatay oo ahlu naar isku beddelay. Qof camal xun sameeyo ciribtiisii fiicnaatay oo ahlu janno isku beddelay. Taasaa markaa noogu soo dambaysay. Can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha Ilaahay ha ka raadi noqdee, oo zawji nebiyi, nebiga zawjadiisa ahay, sala allahu calayhi wasalam, annahaa Caaisha samicad waxay maqashay rasuula Allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo dhahaya: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu, way degtaa, fil canaani bay ku soo degtaa, wahwa canaanku assaxaabu, waa daruurta. Daruurtay ku soo degayaan ee daruurta ay markaa ku soo degayaan, daruurtay malaa'igtu ku soo degtaa. Ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu, way degaysaa oo fil canaani, canaanka iyo daruurta korkeeda yay markaa ku soo degtaa. Wahwa canaankuu fasirayaa, assaxaabu, daruurtaa loola jeedaa. Fatadkuru, waxay ku xusaysaa, alamra, amarkii bay ku sheegaysaa meesha, amarkii qudiya la xukmiyey fi samaa'i, samada dhexdeeda. Wixii amar ee la soo siiyey samada dhexdeeda ayay markaa ku xusaysaa. Wahwa asaxaabu, waa saxaabka, macnaha waa daruurtaa markaa loola jeedaa. Fatadkuru, way sheegaysaa marka oo waxay ku xusaysaabaa laga wadaa alamra, amarkii oo qudiya fi samaa'i, samada lagu dhex xukmiyey. Waxyigii loo soo dhiibay yaa waxay ku kor sheekaysanayaan daruurta korkeeda. Fatastariqu, waxaa soo xadahaya, ashayaatiinu, shayaadiinta, assamca, maqalka, dhagaha intay tuuraan iyo wax ka soo xadayaan ay soo dhegaysanayaan. Fatasmacuhu, wuu ismaqalsiin. Fatuuxiihi, wuxuu u soo waxyoon, ila alkuhaani, faalooyaasha, kaahiniinta dhulka wax ku dhigdhigee faalka iyo sixir ka sameeya yay ku soo tuurayaan ayagana. Fayakdibuuna, waxay ku been sheegaan, macahaa, halkaa kelimad oo ay jinku uu ka soo dafay samada micigeeda, mi'ata kadbati kadban, 100 beenood oo min cindi anfusihim, naftooda agteeda ahaatay. 100 been oo waxba aan ka jirin iyo halkii hadal ku dhex darayaan. Marka rasuulku wuxuu tilmaamayaa dadka kaahiniinta ah hadallada mararka gobol ka mida ay sheegaan runna ay noqoto inaan lagu kadsoomin, layskana ilaaliyo. Xadiidkii 163aad, can Caaishata radia allahu canha ana Alxaarith ibni Hishaam ninka lagu magacaabo ayaa sa'ala, wuxuu weydiiyey, annabiya, nebiga sala allahu calay salam, oo wuxuu yidhi: kayfa ya'tiika alwaxyu? Si waxyigu kugu yimaadaa? Waxyiga kayfiyadda iyo qaabkuu kugu yimaadaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: kullu daaka, kaa dhammaantii oo mar kastuu ii imaanaya waxyigii, ya'ti, waxaa ii imaanaya, almalaku, malag baa ii imaanaya. Kullu daaka ya'ti almalaku, malagaa ii keenayo, ii imaanayo, waxyigii ii keena, axyaanan, marmar, fii mithli salsalati aljarasi, bahalka jaraska lagu magacaabo dhawaaqiisa oo kale, waa gambaleelahee ayuu markaa mithalkiisu yahay, saasuu igu imaanayaa. Fayafsimu, waa go'ayaa marka.
Canii xaggayga suu ii haayoon u aamusanan u taaganahay waa iga go'ayaa. Waqad wacaytu, anigoo xifdiyey oo weeleeyey, maa qaala, wuxuu yidhi, wixii laygu kor waxyoonayey oo dhan anigoo xafiday ayuu ii imaanayaa malaga, bismillah, ayuu ii imaan ayuu iga go'ayaa. Macnaha waqad wacaytu, anoo weeleeyey, koobay, xafiday, maa qaala, wuxuu yidhi. Wahuwa markuu saa iigu imaanayana ashaddu huwa, markuu ku adag yahay, calaya, korkeyga, waa markuu iigu dhibka badan yahay. Wayatamahalu, wuxuu isaga kay soo dhigaa, lii aniga almalaga axyaanan marmarna mithli salsalati aljarsi uu ku soo celiyey. Yasimu canii waqad wacaytu, anigoo ka xifdiyey, maa qaala wahuwa ashadduhu calaya. Mar labaad buu ii qoray, raalli ahaada. Wayatamahalu, wuxuu isaga kay soo dhigaa, lii aniga almalagu malaga axyaanan marmarna rajulan, nin caadi ah yuu isaga kay soo dhigayaa. Waa ii imaana, waa ila fadhiisanaya, fa yukallimunii, wuu ila hadlayaa marka. Faaciya, markaasaan xifdinayaa, maa yaquulu, marka waxa uu dhahayo. Marka waa markuu uu fudud yahay, nin ila sheekaysanayoo kale ayuu markaa iigu imaanaya. Xadiidkii 164aad, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuuluullahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, ajwad annaasi, dadka midka ugu gacan furan buu ahaa. Ajwad, saqi, deeqsi dheh. Wa kaana ajwada maa, intuu u ajwadsan yahay, u saqisan yahayna, oo yakuuna uu ahaanayo fii ramadaana, waa ramadaanka gudihiisa. Inta ajwadnimadiisu ay ugu badan tahay waa marka ramadaanka la gaaro. Xiina yalqaahu, markuu la kulmo weliba, Jibriilu, saaxiibkii Jibriil. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa, wa kaana Jibriil dheh, Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu mid la kulma Nebi Moxamed fii kulli leylatin, habeen walba oo min ramadaana, bisha ramadaanka ka mid ah. Habeen walboo ramadaan ah way kulmi jireen. Fa yudaarisuhu, markaasuu la daarisaynayay, uu la aqrinayay, alqur'aana, qur'aanka. Fala rasuuluullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayh wasalam, xiina yalqaahu, markuu la kulmo Jibriilu, ajwada, waa kaga deg badnaa, bilkhayri, khayrka samayntiisa, min riixi lmursalati, dabaysha lasoo diray, dabaysha mursalada ah ee diran ee xoogga u dhalata. Nebiga ka orod badnaa, kaga degdeg badnaa khayrka. 165. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: idaa dacaa, hadduu u yeerto, alrajulu, ninka, imra'atahu, naagtiisa, ilaa firaashihi, firaashkiisa, kinaaya can jimaac baa loola jeedaa, nafteedii buu u baahday, waa u wacday marka, oo fa abad, ay diido, oo fa baata, uu baryo xaajigii, qadban, asagoo xanaaqsan, calayha, korkeeda. Ilaa ragga maba sabri karaanba hal habeen haddii lagu boodo. Waxaa la rabaa sida gabadha markii mayla dhao iskaga adkaysato, malaha asaga waa wejiguu kuusaya, asagoo dhan si iska dhigaya, wax wuxuu iska dhigaya cir kusoo dumayo kale. Saa darteed baa rasuulku wuxuu dhahay: fabaata, uu baryo, khadbaana, asagoo u caraysanoo u caraqaba, calayha, korkeeda, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igta lacanada, xataa tusbixa, ilay ka waaberisato, ilaa subxi laga gaaro way lacanadaysaa malaa'igta. Rasuulka sal allau alayh wasalam xuquuqaadka dumarka lagu leeyahay kuwa ugu waaweyn ayuu firaashka ama jiifka ka dhigay. Saa darteed inanta haddii uu u yeerta buu dhahay nebiga ninkeeda firaashkiisa marka la leeyahay, qaar waxay dhaheen hadduusan firaash lahayn ama sariir soo gadanin waa laisku diidi karaa, laakiin firaashkan waxaa loola jeedaa baa la yidhi waa nafteedu u baahday, waa kinaayo, jimaaca laga wadaa. Oo fa abad, ay diido, oo fabaata, uu baryo, khadbaana, asagoo xanaaqsan, calayha, korkeeda, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtaa lacanadaysa, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabarisato gabadhii. Waan Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: idaa maata, hadduu dhinto, axadukum, midkiin, fa inahu asagu yucra, waa loo bandhigaa, calayhi, korkiisa, maqcaduhu, makaanu fadhigiisaa loo bandhigaa, jannada uu ku lahaa ama naarta, bilghadaati, subaxdii, iyo walcashiyi, galabtiiba. Fa in kaana min ahli aljanna, Haddii reer jannaad uu yahayna, fa min ahli ljanna uu ka mid yahoo reer jannaad maqcadkooda iyo fadhigii jannada uu ku lahaa yaa galabtii subaxii loo soo bandhiga, la tusaya ole qabriga hadaad ka soo baxdo waa kana gurigaaga. Wa in kaana min ahli nnaar, walciyaadu billaah, haddii ahlu naar yahayna, fa min ahli nnaar buu ka mid yahoo naarta inta lasoo qaado subax iyo galabba loo bandhiga oo ladhaha qabriga haddaad ka soo baxdo gurigana kuu dambeeya, mininkaaga meeshaan leewayaa ladhahaya. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab buu yidhi Ilahi subxaanah wa tacaala. Xadiidkii 167aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: yacqidu wuu gunudaa ashaytaanu shaytaanka calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkiin madaxiisa qadaadkiisa, waa jeegada meesha hoose ayuu ku gunudaa. Wuu xirsi buu samaynayaa, markaasuu qofka madaxiisa jeegada hoose yuu ku gunudaa, meeshuu gelinayaa. Idaa huwa naama, hadduu hurdo, halaatha cuqadin, saddex xirsi iyo saddex gunud. Yadribu wuxuu ku afuufayaa ee uu yeelayaa calaa kulli cuqdatin, calaa kulli cuqdatin, ee cuqdo kasta, waa xirmo kasta, makaanaha booskeeda ayuu yeelayaa. Wuxuuna ku afuufayaa: calayka leylun tawiilun, korkaaga habeen dheer a ahaadaye, farqud iska hurud, jiifo. Aadaan iyo asalaatu khayrun min annoom iyo waxba dhig haw dhigin, jiifo, habeenka ma dhowee, waagu ma dhowa. Calayka leylun tawiil, habeen dheer baa korkaaga ahaaday, farqud seexe, hurud. Fa in istayqada, hadduu kaco qofka, fadakara allaha, ilaahay uu xuso, inxallat waxaa furfurantay cuqdatun gunid. Fa in tawada'a, haddii uu wisqaato, inxallat haddana waxaa furfuran cuqdatun gunid kale. Fa in sallaa, hadduu tukada salaad subxayd, inxallad waxaa furfurmatay cuqaduhu kulluhaa, xirmooyinkiisii oo dhan. Shaydaanka wuxuu xaloo dhan xirxiraayey laad baad ku dhufato, waad ka furfurtay. Fa asbaxa, markaasuu waa beriisanaya qofkii, nashiitan, asagoo firfircoon, nashaad ah, tayiba nafsi, naftiisuna ay tiib tahay, ay hagaagsan tahay. Wailaa haddii kale uusuu u jiifto le uu ahaado qoraxdu ku soo baxdo, asbaxa wuxuu waa beriisanayaa khabiifa nafsi, asoo naftiisu ay xun tahay, kaslaana oo jajabanoo caajis ah yuu kusoo kacayaa. Weliga horta makula tagta saas waxaaduna tukanin, subaxaa soo kacaysaa adoo si kale ahoo xibin kasta ku jaban tahay, dhaqsa ma kacday, saas wax ma tukatay, saliga cabaar ma ku fadhiisatay, ma wardiso, ilaah ma xustay? Istaag bal, jikada waxaad ku gelaysaa degdeg, shaqada waxaad ku aadaysaa adoo firfircoon. Laakiin ma kula tagtay hurdo, kaslaan, caajis, qoorta saas ma dhihi kartid, madaxa kor ma u qaadi kartid, gacantaan ma nuuxin kartid, waayo xaloo dhan baa shaytaanku dul saarnaa oo wixiisa iyo mataqaanaa amarkiisii iyo wixiisii oo dhan aad yeeshay. Marka qof shaytaan xalay oo dhan jejebiyey ayaad markaa noqonaysaa. Xadiidkii 168aad, can Ibni Cabbaasin annahu Ibni Cabbaas can ilnabiy waxa uu ka wariyey annahu rasuulku qaala inuu yidhi: amaa ina axadakum, midkiin, idaa ataa markuu aadayo u tagahayo ahlahu ehelkiisa, wa qaala uu yidhaahdo: bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya oon ku barakaysanaya, allaahuma Ilaahayow, allaahumma Ilaahayow, jannibnaa naga fogey, jannibna ashaytaana, shaydaanka naga fogey, wa jannib ashaytaana, shaytaanka waxaad kaloo ka fogaysaa, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsuqdo oo na siiso owlaad ah, oo fa rusiqaa lagu arsuqo, waa hooyo aabe, waladan ilmo, lam yaduruhu shaytaanu, shaytaanku ma dhibo, shaytaanku ma dhibahayo. Ninkii xaaskiisa markii ay rabaan inay ilmo raadsadaan, sababtii ilmaha lagu raadinayan ay la imaanayaan, aabbana ducadan uu akhriyo inta uusan wala awal wala aakhir diyaarba maba u nihin waay anaga macnaheeda. Marka taasna ma loo baahna insha Allahu tacaala. Waxaase loo baahan yahay ilmaha in loo xirso xiro, in ducadan la akhriyo. Odaygii oo iska socda oo maagsan, haddii xataa maamadu ay maqasho, maxaa la rabaa? Inay dhahdo: akhiyo, ducadii ha ilmaantay, ducadii ayaa ilowday, la xasuusiyo.
Waa shay muhiim oo loo baahan yahay. Amaa ina axadakum midkiin idaa ataa markuu aadayo u tagayo ahlahu ehelkiisa oo waqaala inuu uu yidhaahdo bismi illaahi allahuma janibna ashaytaan, allow shaytaan ka durji, naga durjiraani iyo xaaskeyga, wajanib ishaytaana, allow shaytaanka ka fogay oo ka dhaqaaji oo ka durqi maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsuqdo, oo fa rusiqaa, lagu arsuqo labadooda, waladan ilmo, wiil ama gabar wuxuu noqdaba, lam yadurahu shaytaanu, shaytaan dhibi maayo. Haddiise uu ducadan akhrin waayo, bismillaahi uu dhihi waayo, shaytaanku dhinac buu ka qayb qaataa, ilmahana qayb buu ku leeyahay. Nasr qur'aan baa laga fahmay bay mufasiriinta gobol ka mida yidhaahdeen inuu shaytaanku xaaladaa samaynaayo. Washaawirhe fi lamwaali waalawlaad, maalkii awlaadda la qaybsa buu dhahay ilah subxaana wa tacaala, waa haddii iska kaa celin waayaan. Wa can ibni Cumar, xadiiskii 169aade, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, idaa talaca, hadduu soo baxo ama ay soo baxdo xaajibu shamsi, qoraxda geeskeeda, fadacu salaata, salaada ka taga, joojiya salaada. Mar haddii qoraxda xaajibkeeda soo baxo, iftiinkeeda iyar soo baxo, welina aysan soo wada bixin, joojiya salaada xataa tabruza, ilaa ay ka soo bannaan baxdo, ay soo wada muuqato. Wa idaa qaaba, markay dhacaysana, waidaa qaaba hadduu dhaco xaajibu shamsi, qoraxda geeskeeda, fadacu salaata, xilligaana ka taga salaada, xataa tagiiba, ilaa wada qarsoonto. Walaa taxayanuu, ha ula qasdina, ha ula fiirsanina, bisalaatikum, salaadiina, tuluuca ashamsi, qoraxda dhalashadeeda, walaa guruubihaa, iyo dhicitaankeedaba. Fa inahaa, maxaa yeelay, tadlucu, way dhalataa, bayna qarni shaytaani, shaytaan labadiisa geesood dhexdiisa, aw ashaytaani, bayna qarnay shaytaanin aw ashaytaani, laa adri, ma ogi, ayu daalika qaala, labadee midkii uu yidhi raawiga, labadaa midkuu rasuulku ka wariyey ma aqaan buu yidhi. Marka qoraxda markay soo baxaysana shaytaan labadiisa geesood dhexdiisay ka soo baxdaa, markay dhacaysana shaytaan labadiisa geesood dhexdiisay ku dhacdaa. Maxaa laga wadaa? Dad baa jira qoraxda u sujuuda. Markay qoraxda soo baxaysa dad baa u sujuuda. Shaydaanku si uu isaga dhiga si asagana in loogu sujuudo, qoraxduu isku aadinaya. Marka labadiisa geesa saa u aadinayaa qoraxda marka dhexdeeda ka soo baxaysaa, si uu isaga dhiga dadka qofka loo sujuudaya asagana, dhicitaankeedana waa sidaa. Xadiidkii 170aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, ya'ti shaytaanu, shaytaan baa u imaanaya, axadakum midkiin, fayaquul, wuxuu leeyahay, man khalaqa kadaa, kaas yaa abuuray. Waa qof keliis ka fadhiya, wuu fikirayaa, kaas yaa abuuray. Man khalaqa kadaa, kaana yaa abuuray. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay buu leeyahay. Xataa yaquula, ilaa uu shaytaanku yidhaahdo, man khalaqa rabbaka, hay rabbigaa yaa abuuray. Ama khalaqa kadaa yaa abuuray? Qaala rabbi buu leeyahay. Man khalaqa kada? Qaala rabbi. Xataa yaquula, ilaa shaytaanku uu dhaho, man khalaqa rabbaka, rabbigaa yaa abuuray. Waayahe waxaanaba hadduu rabbigaa abuuray, ilaah yaa abuuray. Fa idaa balaqahu, markuu meeshaa gaaro, falyastacid billah, ilaah ka magan gala shaytaanka, isticaadada boob, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, walyantahi, hana ka haro, ha ka joogsado sheekada, sheeka kala gal. Xadiidkii 171aad, can Cimraan bin Xusein can inabiyi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu nabiga, iطalactu, waxaan taalacday, atactu fi ljannati, jannada waa qooraansadayoo saasaan u fiiriyey. Fara'aytu, waxaan arkay, akhara ahliha, ehelkeeda kuwa ugu badan, alfuqaraa'u, danyartu inay ahaayeen, dadka oo iska liito fuqarada ah. Waطalactu, waxaan taalacday haddana, fi nnaari, naarta dhexdeeda. Fara'aytu, waxaan arkay, akhara ahlihaa, ehelkeeda kuwa ugu badan, annisaa'u, haweenku inay markaa ahaayeen, inay dumarka ugu badnaayeen ayaan arkay buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Jannadii markaan fiiriyeyna waa kanaa fuqara meel ma jiraan. Ilaan faqiir yaa wax diinka mashquulinaya ma jiro. Wax yar buu maanta meelahaas ka soo xaxamaalayaa, haba u yaraato wuxuu soo helo buu imaanaya, dersi buu dhegaysanayaa, taraawiixii wuxuu iska tukanayaa witrigiisi, waa casheeyey, Iskaabul hadduu yahayna, qofaan xaaslen sariirtiisu intuu iska jafjafto yuu dig dhaha intii beri Ilaah siiyo. Xaasle hadduu yahayna, xaaskiisa buu iska ag seexanayaa. Subxii haddana intoo kale samaynaya. Hantiilaa kuu soo haray. Horta ciyuu maba imaanayaba guriga, shiraa jira iyo shir dhaqaalaha looga hadlayaa jira iyo sicir bararka shir looga hadlayaa jira iyo adduunkii wixii ilmihii ula ciyaari lahaa shir baaba ka dhameeyey barta kow. Markuu soo noqdo dukaankuu soo horumaraya oo soo fiirinaya, si fiican ma loo xiray, si kale ma loo waxeey. Wuu ka soo tegey, guriguu yimid. Raashinka intay maskiinta ku maqan tahay jikada, kalkuluutarkuu haystaa, wuxuu haystaa makiinadii xisaabta, wuxuu xisaabayaa wixii maanta la gaday iyo wixii beri iyo inay diin jirta iyo tasbiix inay jirta iyo witri inuu jiro iyo carruura lala ciyaaraa iyo xaasaa loo sheekeeyaa iyo mashquulkanuu ku jiraa. Asoo saas uu waxaynaya cuntadii keenaysaa, wuxuu ka qaadan karo ilaah uga calfuu ka qaadanayaa, sariirtuu tegayaa, markabkii soo socday soo noqon doonaa, badeecada imaan doonta makugu jabi doontaa. Maanta waa saas, beri waa saas, bishu waa saa, sanadku waa sidaa, saasuu adduunku ugu dhammaanaya, waciyaadu billaah. Saa darteed baa fuqarada danyarta ah ee masaakiinta ah ee Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala jannada ay ugu bateen, kuwana jannada ay ugu yaraadeen. Ilaa nebiga uu dhahay sal alla alay wasalam, ahlu janna jannay galeen, ahlu naarna naartii baa la geliyey. Macnaa fuqaradii, dadkii ahlu maalka ahaana maxbuusuun, bannaanka lagu haystaa. Waa kuwii ahlu jannaha baan sheegayaa, laga hadli maayo ku ahlu naar oo hantiilo ahaa. Waa kii hantiilaha ahlu jannaha ahaa ee xalaasha miirtay oo xaaraan aan xoliisa ku soo darin, 500 oo sanow ka dambeeyaa gelita jannada dadka fuqarada buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. 500 oo sano waa qiyaami jiray, ma qiyaami kartid. Waa wardin jiray, lacagaad ku wardin jirtay. Ilaah makhluuqaadkiisii cadamada ilaah ka fakari jiray, sicir barbaad ka fakari jirtay. Isku mid ma noqonaysin. Marka 500 oo sanaad ka dambaynaysaa, xoolaan maanta xoola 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 aan leenahay inuu dib noo dhigo oo Ilaah subxaana wa tacaala jannadii dhaqse aan geli lahayn naga xayira ma ahee, faa'iida kale nooma keeno. Wa qaliilun maa hum, way yaryihiin buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay si jannada gelitaankeeda dadka ugu horeeya ugu badan aad uga mid noqoto inaad markaa dadaasho. Waطalactu fi nnaar, naartii baan daalacday buu dhahay nebiga. Waطalactu fi nnaar fara'aytu, waxaan arkay akthara ahliha, ehelkeeda kuwa ugu badan, annisaa'u, dumarku inay ahaayeen. Naagaha ugu badan baa la yidhaahdaa gelitaanka jannada, aan dhaha jira gelitaanka naarta. Jannadana waa lamid baa la yidhaahdaa. Halkii nin haddii 70 naag la siiye ama 72 naag, raggii dumarka yaa badan marka la fiiriyo. Jannada laftigeeda waa sidaa. Sidaa darteed naarta waxa ugu badanna ehelkeeda waa dumarka. Markaasay dumarka intay iska ooyeen dhe rasuulka Allah, lima, maxaa dhacay? Saasaad samaysaano, waad kufrisaano, ragga amarkoodaad diidaan, waad ku caasis, ixsaan laydiin gala ma gudataan, lacanada idinku badan, diintii waa naaqis, caqligiin waa naaqis, maxaa ku badbaadi karnaa? Tasadaqna wakthurna istikfaar, istikfaartana badiya buu dhahay nabiga sal alla alay salam, gacantiinana ha furnaato, labaa naarta idinka ilaalin doontaa. Meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.